Iyadoo qorshayaasha horumarineed ee laga hirgelinaya degmooyinka dalku ay yihiin kuwa bulshada deegaamadaasi ku dhaqan ay tallaabadeeda si buuxda uga qayb qaadanayaan, ayaa maamulka degmada Saylac waxa ay ku soo bandhigeen Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa laba buug oo hagow noqon doona qorshaha horumarineed 5ta sano ee soo socota. Mas-uuliyiinta kala duwan ee halkaasi ee ka hadashay waxaa eradoodii ka mid ahaa.
Sideed degmo hore ayaa laga soo shaqeeyey, iminkana waxaa la wadaa sideedaa degmona waxaa hoggaanka lahaa oo ka shaqeynaya hay-adaha. 2014-ka waxaa la soo gaaray markaa in ay dowladdu hoggaamintii la wareegto, hay-adaha la shaqeynaya caawinayna ay xagga dambe ka riixaan oo ay gacan siiyaan.
Inaan isyar dul taagno iyada oo ku cusub mashruucan JPLG-ga oo labadii sane ee ugu dambeysay ay kasoo qayb gashay, halkay wax u marayaan, siday u fahamtay, siday u fulisay. La ogaaday waxaan ku qaanay annakoo wada jira in la sameeyo xogtii tuulooyinka magaaladeenna Saylac oo 18 tuulo ahaa, in halkaa la iskugu keeno baahiyaadkoodii iyadoo lagala tashanay geed hoostii, oona dadka si siman haween, waxgarad, oqaal ba gees loola hadlay.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay qaabka modelka ay maanta Saylac inoo tahay, waana midaan taageerayno qorshahii inaga dhammaan raba 2017-ka.
Dunidu waxay ka dhaqaaqaan waa dowladaha hoose. Waxaa laga yaabaa innagu inaynu dowladaha dhexe awoodda siino, laakiin haddii dowladaha hoose la awoodeeyo, waayo bulshada waxay dowladu u qabataa waa adeeg, adeegga ay dowladu u qabatana dowladaha hoose u haya. Marka runtii mashruucan horta faa'iidadaas uu leeyahay. Anigoo ku hadlaya afka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo ah wasiir ku-xigeenkeedii, wasiirkiina ka maqan yahay, shirkana uga soo qayb galay, runtii annagu aad baan ugu soo dhaweynaynaa.
Oo degmo kale oo sideedda degmo JPLG-du ka shaqayso, shir weyn oo halkan ka socda Ambassador qaybtan kale waa tusaale u noqon karaysaa runtii, iyo kuwa cusub ee iman doona hadduu Ilahay ilaa sanadkan kusoo biiri doonaa in ay u qaataan model ama tusaale ahaan waxyaabahay qabsadeen. Waana districtga dee aad arkaysaan wax soo saar dartaba qorshahooda 5 sanad ku ballaangareeyey, una baahan runtii in tusaale laga qaato hadday noqoto kuwa cusub iyo kuwa hore usii jirayba.
Ay ku tallaabsatay diyaargaraynteeda degmada Saylac. Waxaanu leenahay waa ku mahadsan tihiin, sunno wanaagsan oo aasaasi ah oo dhab ah oo horu socodka degmada iyo degmada hadday horumarto qarankuna oo horumaraya, gobolkuna oo horumaraya. Waxaan ugu mahadnaqayaa maayarka iyo deegaanka degmada oo ka soo baxay xilkoodii kuna daray qaar si ay uga sii sheekeeyaan 15-ka sane soo socda.
In siyaasaddii dowladda ee maamul daadejinta ee uu garhwadeen ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdillahi Saylici, ay hormoodna ka ahayd wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha gudaha Mudane Cali Maxamed Waracadde, inay maanta ay hirgashay oo tis qaaday.
Waa maalin farxad weyn noo leh. Halkan aan joogno maanta waxa weeyaan Hargeysa Ambassador Hotel. Runtii waxaan isugu nimid waxay ahayd soo bandhigidda labadan buug ee hor yaalla ee uu ka hadlay maayarka iminka ee hor yaalla.